Waxaa habeennimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Tus oo Tusaale Noqo. Buuggaasi oo ay qortay Umal Khayr Muuse Gasle oo ka mid ah qoraayada da'da yar ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Bandhigga buuggani oo ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Adkow ayaa lagu qabtay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro aad u tiro badan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna badi bulshadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay bandhigga buuggaasi u mahad celiyeen qoraaga buugga, iyagoona uga mahad celiyey buuggani iyo nuxurka ku qoran. Ayaa waxaa ugu horeyn munaasabadaasi daafuray guddoomiyaha Akademiyadda Adko ahna agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim.
Aad waxaan u mahadnaqayaa Umalkhayr Gasle oo barnaamijkan iyo buuggan qiimaha leh juhdi badan gelisay. Annagoo Adkow Academy anoo magaca guud ku hadlaya, weliba si gaara haweenka waan u dhiirigelinaynaa. Caawa waxaan rajaynayaa barnaamijkii ugu horreeyey ee Boorama ku qabatay ayuu noqon doonaa. Barnaamijka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadna gobollada dalka ayay insha Allah kusoo bandhigi doontaa. Taana waa bishaaro kaloon caawa Umalkhayr u bishaaraynayo. Barnaamijkani sidaa buu inoogu furan yahay. Waxaa loo aasaasay Adkow Academy siday dhalinyarta u dhiirigelin lahayd, sidii akhriskiiyo qoraalka loo kobcin lahaa.
Dhanka kale iyaduna waxaa xaggaasi ka hadashay qoraa Umal Khayr Muuse Gasle oo faahfaahin ka bixisay nuxurka ku jira buuggani maanta ay qortay.
Dayaxu waa nuur, maye waa ilays, maye waa kaah. Haa, waa ilays ifay oo samada sudhan, maye ma sudhnay kasoo lusha. Aan idhaahday qurxinaya baxidigeedka cirka ee dhow. Wuxuu tusaale u yahay uunka, wacyigeliyaa noolaha. Waa dayax, haa, waa dayax. Qofna laba nafood iyo qur u kayda ma laho, kuma dheero qayrkaa qofnimada in kaa maqan. Hadduu qiimo leeyahay adna qaali baa tahay. Qadarkiiyo nasiibkana eex laguma qaybina, qalinkiiyo wixii maqan qoraal waad u siman tihiin. Qorshe yeelo, meel mara, fikir qaado oo fuli. Qarnigan aad ku nooshahay haddii aanad qamarkii qoraxdiisa noqon karin, ha ka qadin warkiisii qisadiisa beri taariikhda laga qoro. Qofka muuqda u noqo, isqiyaas, isqiimee, qof maa tahay. Sidoo kale waxaan ugu mahadnaqayaa oo maamuus iyo milgayga mudan dhalintiina quruxda badan leh, quruxda badan leh halkan soo fadhida, waqtigiina qaaligaana ii horay. Aad baan u mahadsantihiin. Haddii aad afku nixiso, qalbigayda nixisay baan ilaahay dhalinyaro. Caawa hadal badan odhan maayo. Anuu marti caawa idiinma ihi, laakiin idinka ayaani marti ii ah, waayo waxaan wax badan sugayey ayaad caawa rajadeeda mid ka mid a aad iiga dhabaysan. Aad badan mahadsan tihiin. Baarsan yahay buuggan saddex yaroo qodob umaan ka dul istaagi doona, saddex mawduuc oo buuggan ku jira. Mawduuca koowaad oo buugga ka hadlaya waxay tahay rajo. Rajo ma leedahay? Su-aal buu ku weydiinaya adiga. Waxaan idiin sheegayaa, haddiid adigu istaqaano, adigu ciddaa tahay inaad og tahay, magacaaga kama hadlayo, awoodda aad leedahay iyo kartida aad leedahay, waxaan kuu hubaa oo dadka kale aanad aaminsanin hadalkii waxay kugu leeyihiin inaad adu aad isbarato, ciddaa tahay ogaato. I'm sure inaad waxaad rabtid aad ka dhabaynayso. Dhalinteena inaynu hurudno oon soo toosnaan, cabno, raaxisano maa, laakiin dadaal bay nolosha inooga baahantay.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee magaalada Boorama, waxayna sheegeen.
Anu waxaan ku faraxsanahay in hablaha aan walaalahana yihiin hablo tayo badan oo door muhiima ka qaadan kara in dalkan iyo dadkan iyo degmadanba isbeddel ka dhaco. Diyaar mawtiin? Haddaba Umalkhayr tusaalahaas bay maanta tahay. Umalkhayr tus oo tusaale noqo baa tiri. Intaad waxna tustay ayaad adiguna tusaale noqotay. Caawa laga bilaabo tusaalaa tahay. Isbeddel ka dhacay waxaa ka mid ah maansada hablaha geeska ee Hadraawiga. Waxaa ku jirtay hablo weelal geli karaa, hablo geela dhicin karaa, hablo geesi dili kara, gominimona haran kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mid ah, quruxdana ka wada goba geesteenna mooye. Maxaa ku xiga? Geyi kale ma joogaan. Isbeddelka dhacay waxaa ka mid ah hablihii geesiga dilayey, hablihii geela dhicinayey waxaa beddelay hablo buuga qori karaa, hablo baylah tiri karaa, hablo beegsan kara guul, aragtina bandhigi karaa, PhD na noqon karaa, hablo bilan oo xidhan kara quruxdiiyo bildhaan.
Umulkhayr adeer baanahay, waanan jecelahay.
Oo had iyo jeer ama qof kastaayba uu ka fikiraa ama uu hamiyaa siduu adduunkan wax uga noqon lahaa. Adduunkanna qofku waxba ka noqon maayo hadduu isagu tusaale noqon waayo, ma gaadhsiin karno. Waxaan jecel lahay haddaynu dhallinyaro nahay inaan isku duubnaanno. Waxa fara.
Marka hore waxaan u mahad celinayn gabadha buugga qortay. Waxaan jeclaaday magacaan, aad u jeclaaday magaca. Waxaa la yidhaahdaa Tus oo Tusaale Noqo.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay kasokow, aniga nafteydii idinkana idinka horreysiinaya Umal Khayr. Runtii uguma mahadnaqaya keliyaati bandhigeygan iyo howlahan iyo waxaan horta marka koowaad ugu mahadnaqayaa ballantaa inaanu ka dhabayno adko ahaan. Umal Khayr aad bay u mahadsan tahay. Ma garanayo dee maxay kalaan idhahdaa. Anigu Umal Khayr caawa xitaa waan kasii yar dambeeyaayo, maadaama anan buug soo saarin. Umal Khayr baa iga horeysa caawa priority-ga leh. Wuxuun baan idiin sheegi.